Xilli maalmo kooban ay ka dhiman tahay munaasabadda Ciidulfitriga ayaa suuqyada magaalada Cadaado waxaa laga dareemayaa mashquul aad u fara badan oo ku aadan u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga. Meelaha aadka mashquulka looga dareemayo ayaa ah xarumaha ganacsi iyo sidoo kale suuqa ganacsiga oo ku yaal bartamaha magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Dadweyne fara badan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa buuxdhaafiyey suuqa weyn ee magaalada Cadaado. Waalidiinta ayaa iyaguna doonaya in ay ka farxiyaan caruurtooda munaasabadda Ciidulfitriga awgeed oo ay maalmo kooban naga xigaan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Cadaado oo sharaxaya waxyaabaha ciidan ay ka duwan tahay ciiddii hore.
Dadku way ciidayaan, waxaa loo diyaargaroobayaa ciiddii weyneedoo Ciidulfidriga. Maasha Allah, dadku way ciidayaan dhammaan, waa ujeedaa ilmihii iyo dadka waaweynaa iyo dhammaan way wada ciidayaan. Annaguna waa usoo diyaarinay, dadkiin way ciidayaan maalintii weynaa farxadda. Maasha Allah, waa ciid weyn, sida ciidda ciid aad u weyn waa sawaxankeeda iyo waa ujeedaa siday dadku diyaargaroobayaan, dharka qaybihiisa kala duwanay gadanayaan, maalinta weyn bay u diyaargaroobayaan. Marka maasha Allah, annagu waa shaqaynaynaa kolley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farxaan Maxamed Cumar. Ciidan maasha Allah si fiican loo diyaargaroobay, xaaladda waa 100%. Ciid mubaarak, ciid fiican waa ciidaanu. Wallahi maasha Allah, si farxad iyo reerreyn leh oo barwaaqo leh oo dad kala dambeyn leh oo nidaam leh oo degan aas looga ciida bishan Ramadaan ee barakeysan. Waxaan rajaynaynaa inay tahay bilaha bidda ugu wanaagsan uguna fiicneed ee lasoo arkay hadda kahor. Wallaahi dadka hadda adiga waa dareemi kartaa si kala googoosa oo kala go'an lahayn oo jaanis lahayn oo isdabayaal ay dadka u gadanayaan oo wanaagsan dadka oo lala kalsoon yahay insha Allah.
Ciidan maasha Allah ciidihii kale aad bay ugu duwan tahay, farqi weyn baa aan u dhexeeya ciidihii hore ciidahan. Maasha Allah, ciidihii hore dee waxaan arki jirnay 20-ka dambe, 10-ka dambe inay soo shidanto, laakiin ciidan waxay ugu duwan tahay ciidihii kale. 10-kii ilaa haddeer maasha Allah waxaa habeenii maalin u taaganahay. Habeenkii meesha waxaan ka xaroonaa ilaa iyo 8 saac, 7 saac. Markii adu marmar hataa salaada subax suxuurta lagu gaaro meesha. Maasha Allah, meeshaan qiimo jab, maasha Allah, aad bay qiimaheeda u hooseeya. Macaamiisha waxaan kusoo dhaweynaa qiimo aad u jaban. Maasha Allah, macaamiil fiican meesha waa leedahay, alxamdulilah. Maasha Allah, dharka ciidda gabdhaha maasha Allah, sida saakooyinka gabdhaha, fashionada, maasha Allah, adigu kabaha wiilasha, maxaa la dhihi jiray, dharka wajaha laga keeno aad u qurux badan, kabaha wax badan adigu aan la qiyaasi karin meesha way yaalaan, oo wiilasha, dhalinyarada, gabdhaha, caruurta intaba maasha Allah aad baan usoo dhaweynaynaa maasha Allah.
Sanadkan waa sanad cusub oo aan rajeynayno inaan ku iidno ciid aad u wanaagsan. Maasha Allah, ciidahan ciiddii hore waxay uga bedelan tahay badeecooyin cusuban ciidihii hore la keenin waa la keenay, sida Nayruus, Maandeeq, Amiira, England, dhar aad u tiro badan, tobab, kobo. Ciiddii hore iyo ciidan waxaa la dhihi karaa xoogaa ciidan ayaa badeecadu ay aad u tiro badan tahay iyo waxgadashadu. Marka waxaan rajaynaynaa dadka macaamiilka inaan u fududayno annaguna oo aan badeecada ay u baahan yihiin aan u keenno. Waxaan ugu talagalnay qaybaha dumarka dhar cusub aan ugu talagalnay, sidaan hadda aan kuu sheegayay, dhararkaas cusub oo Maandeeq iyo Nayruus la yidhaahdo, goonooyin iyo tobaba loogu talagalay dumarka. Ragga waxaa loogu talagalay kobooyinka kooyaha iyo buudadka iyo waxa weeye saraawiisha, shaararka sidoo kale, shaarar aad qualitygooda ugu sarreeyo aan ugu talagalnay.
Dhankooda qaar ka mid ah dadka ka adeeganayay xarumaha ganacsiga Cadaado ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfitriga.
Ciidda waxaan ugu diyaar garownay si aad iyo aada, maasha Allah. Ciiddaanoo ciid aad u wanaagsan oo waddanku barwaaqo yahay, roob badan noo da'ay, cimiladu aad u wanaagsan tahay. Hadda dhammaan hadda ummadda arkaysaa sidaan ugu diyaar garoobayno. Waxaan daroobaynaa jawi barwaaqaha iyo raaxo. Maasha Allah, roob badan baa noo da'ay, waddanku waa nimco, miyiga iyo magaalooyinkuba aad bay u nimcaysan yihiin. Dee maasha Allah, waa ciiddii ugu wanaagsanayd waay.
Bismillaahi, magacayga waa Farxaan Maxamuud Aadan oo ku magac dheer Qaboobe, joogana isgoyska degmada Cadaado, gaar ahaan suuqa weyn ee dharka. Waxaad aad u jeedaan waa dharkii macnaha maanta si aad iyo aad baa loo ciidayaa ciidda. Dadka siday waxay u jecel yihiin si aan caadi ahayn. Markaan sanadkan lagu jiro 2019-ka, suuqyadii suuqan hore way ka duwan tahay, waayo maxaa keenay? Madar baa helay, dadku waa soomanaa, Ilaahay baa barwaaqo ku shubay, alxamdulilah. Qof saakay aan macnaha aan barwaaqaysnayn oo alxamdulilah aan lahayn lama arko. Dharka iyo kabaha iyo waxyaabahaas ay u kala socdaan, alxamdulilah. Qof kastaas wuxuu ku qanacsan yahay shay uu ku qanacsan yahay uu qaadanaya quality leh.
Si kastaba ahaatee, mashquulkan tirada badan ee haatan laga dareemayo suuqyada magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa imaanaya xilli maalmo kooban ka dhiman tahay munaasabadda Ciidulfitriga. Maxamed Shariif Cilmi, Maxamed Wadani, telefishinka STN, Cadaado.